Kula xisaabtamaya waa annaga, kaasay dadweynuhu dhegaysan waxa qabatay iyo wax kale, laakiin been documentary iyo wax kale ha sheegin. Isaga doortay, kuwii doortay ayaa maanta isaga inay bedelaan doonaya. Dee waxba boorka isku qarin, isagoo isticmaalaya habeeleed. Waxaana weerar lagu soo qaaday xildhibaanada ila joogay iminka Axmed Cismaan Waaberi gudu og yahay, loogamana hadhaya ilaa madaxweynaha la gaarsiinaya.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ay ka mid ahaayeen Axmed Cismaan Waaberi, xildhibaan Liibaan Cali Balaag iyo xildhibaan Rabiile ayaa kulan saxaafadeed si wada jira ugu qabtay halkani oo ah xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxay ka hadleen barnaamijkii isla xisaabtanka Maayir Baradhe iyo shacabka ee ku dhex maray hotel Rays magaalada Boorama. Waxay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, in barnaamijkaasi xildhibaano lagu aflagaadeeyey. Iyagoo hadalkooga sii watay intaasi waxay ku dareen in kalfadhiga xildhibaanada golaha deegaanka Boorama uu qaban layahay Maayir Baradhe shaabad laga koobiyey dowladda hoose. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 4, bishii toddobaad, 2020-ka, waxaan fadhinaa xafiiskii guddida arrimaha bulshada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaan xaggan warbaahinta jecelnahay inuu kula wadaagno si ay dadweynaha u gudbiyaan howlo khuseeya golaha. Sidaad la ka warqabtaan, dhawaanahan waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, oo guddoomiyahayga oo ah guddoomiyihii annagu aan dooranay, waa ku mashquul ku ahaa howlo isbuunbuunin, howlahaasoo qayb ka mid ah ay aflagaado iyo fadeexad lagu geysanayay xubno ka mida golaha deegaanka ama guud ahaanba golaha deegaanka degmada Boorama aan idhaahdo. Horta maayirka annagaa dooranay, waa xubin ka mida golaha deegaanka oo aan u garanay inaan maayir ka dhigno. Xilkana horta annagu baan ka qaadi karnaa, waxaana kaga qaadi karnaa sifaha sharciga ah. Sifaha sharcigu baan ku dooranay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu maayirku yahay xubin ka mida golaha deegaanka oo uu sharcigu siiyey mas-uuliyado gaara, mas-uuliyadahaasna yihiin kuwa lagala xisaabtamayo, cidda kala xisaabtamaysana ay tahay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan jecelahay in aan ka jawaabno dhowaan barnaamij xaflad uu maayirku qabsaday oo ka dhacday Hotel Race, oo su'aalo qayb ka mid ahayd lagu weydiiyey maayirka. Su'aalahaasoo weliba inkastoy ahayn dhammaantood wax been abuura, ay haddana habboonayd marka la eego leadershipkiisa in qalad kasta ama been kasta ay tahay in jawaabta uu bixiya ay ahaato in arrin golaha deegaanka ay u taalo tahay, oo uu golaha deegaanku leeyahay xeeroosaad isku dhaqo, xeeroosaadkaasina uu sheegayo sida golaha deegaanka xubnihiisu ay u wada macaamilayaan, dee aynay hayn inay ka baxdo golaha deegaanka dhexdiisa. Eedaha la soo jeediyey ayaan jecel lahay in horta ka jawaabno. Kow, waxaa la weydiiyey ama uu suuq qabageliyey isagaa nahne in golaha qayb ka midii ay samaysteen shaambad u gaara golaha deegaanka. Horta marka koowaad waxaan raaligelin siinayaa shirkadda Primejet. Shirkadda Primejet waa shirkadda keliya ee golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa entity madax bannaan, waa hay'ad madax bannaan ay macaamil leeyihiin. Markii ugu horreysay goluhu fadhiisteen, waxaa la isla gartay in wax alla wixii astaama ama calaamada Primejet laga sameeyo. Annaga waxaa nugu jira xubno iyagu gaarkood le meel daabacaada. Marka annaga ka hortagina waxaa dhaha conflict of interest ama laba callaynay Soomaalidu u taqaana, dee in qof golaha deegaanka ku jira meheradiisina lala macaamilo. Annagoo ka fogaan ayaan u aragnay taasi inay tahay taan cidna xidhiidh lahayn golaha dhexdiisa. Dee Primejet waxay noo samaysay dhammaan caddaymaha golahu leeyahay oo ay ka mid tahay ID cardka golaha. Waxay samaysay shaambadaha guddi hoosaadyada, waxay samaysay shaambadaha golaha. Waxayna Primejet sameyn oo golaha horta ka shaqaynaya ma jiro. Taasina waa heshiis lagu yahay, waana qaladkaana waan ka raaligelinaa shirkaddana. Waxaan leenahay heshiiskii aad golaha kula jirteen waa sidiisii. Wixii magaxumadii soo gaadhina dee ciddaa sheegtay baa mas-uulka ah iyo ciddaa suuqa geysi ayay lagala xisaabtami doonaa. Dee golaha deegaankuna cid kastoo macaamil kula jiraan golo deegaan ahaan bay ku dacweyn karaan haddii dembi galaan, iyadoo loo raacayo nidaamka garsoorka. Dee hal xubin oo ka mid a xilkay doonto iyo mansabka doonto hayso ma dacweyn karta dhinac ka mida. Dee taas waa mid. Mar labaadka waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan inuu mahadnaqo dee xubno ka mid a golaha deegaanka oo iyada oo duruuf adaga jirtay oo sida dhaqankeenu uu yahay aan la jecelayn golo deegaan shaqeeya, dee Isku dayey in golaha deegaanka ay ka shaqaysiin karaan. Waxaan xusayaa saaxiibkay Professor Radwan oo xeerosaadka maanta aan ku shaqeynay isagoo soo qoray xeerosaadka, isagu ee ahaa qofkii soo qoray dee. Waxaan xusayaa dad badan oo asxaabta xildhibaan Kheyre ka mid yahay oo xafiiska maanta aan ku qaban shirkan jaraa'idii isagu abaabulkiisa iyo qalabayntiisa lahaa, iyadoo weliba laga soo horjeedo uu bixiyey. Aan marka taa ka gudbo, su-aashu waxay tahay: maxaa shaambadda keenay in waqtigan laga hadla sanadka bacdi? Taasaan doonaya in warbaahinta u bayaamiyo. Horta waxaa jira go'aan ka soo baxay golaha, go'aan ka soo baxay golaha oo dhinacyo maxkamadda ku jira khuseeyey. Go'aankii waa kan. Go'aankan ayaa ka soo baxay maxkamadda, ayaa ka soo baxay golaha deegaanka. Go'aankaasi weli ma saxeexna. Waxaa sharcigu siiyey inuu xogayaha iyo maayarka ama midkood uu saxeexo dee, markaana uu saa kaga baxo. Wuxuu sharcigu siiyey in 15 maalmood ay ku saxeexaan. Go'aankaasi waa ansax. Xildhibaanadii saxeexa kuwa way ku wada saxeexan yihiin dhammaantood, way ku wada saxeexan yihiin. Sharciga wuxuu siiyey maayarka inay xafiiskiisa kaga soo gudubto. Tan waa nuqul ka mid a nuqulkii, laakiin isagay hor yaallaan nuquladii dadka la siin lahaa, isagay hor yaallaan. 15 maalmood gudahood inuu ku saxeexo, waana marag sharciyo keliya ayuunbuu leeyahay, laakiin waa ansax, waxaan ansixiyey golaha. Arrintaasi oo weliba isagu maayarku uu fadhigaa arrintaa lagu xalinayay uu isagu dalbaday oo uu noogu yeedhay. Markaan go'aankaa ka soo saarnay, waxaan muuqatay in go'aankaa dan badan ay ku jirtay dee, oo isagu uu qayb ka ahaa dee, uu qayb ka mid a dhinacyada uu la safnaa dee. Go'aankaas waxaa jira cadeymaha halkaa buuxoo dhani, cadeymaha halkaan ku haynaa, cadeymahan halkaan ku haynaa dhammaantood waa arrintii aan ka helnay go'aankaa. Markaan baarnay dadka aan go'aanka ka gaarnay, waxay ka cabanayeen, tabasho ka qabeen nidaamka dowladda hoose maamulkeeda dee, nidaamka maamul ee dowladda hoose ay tabasho ka qabeen. Annagana mas-uuliyaddana saarani waa inaan saxno. Markay qalloocato nidaamka dowladda hoose, waxaa qalloocanaya nidaamkii garsoorka. Go'aankan waxaa qayb ka ah dee, magacaantooda sheegi maaye, dad waaweyn oo masaajidada tuja oo imaamo ah. Waxaa ka mid a qolo garsoor ku jirta, waxaa ka mid a qolo maamul ku jirta. Magacantooda sheega ma jecli, laakiin annagu dee taas umaanaan joojine, waxay cadaaladda ahayd ayaan ka eegnay. Cid walba lala hormaraya. Maayarkuna waan hor dhigno, caddaymahan wuu ogyahay, wixii goluhu soo saaray wuu ogyahay. Haddaba maayarku isagoo taa ka duulaya afar tallaabo qaaday. Waxaan jeclahay inuu dadka u sheega dee. Tallaabada koowaad ee uu qaaday waxay ahayd in go'aankii inuu weli saxiixin, wakaa weli muu saxiixin go'aankii, inuu weli saxiixin, in uu la wadaago go'aanka xafiiska yaala, inuu la wadaago qayb ka mid a qaybihii khuseysay go'aankaasi, isagoo isticmaalaya habeeleed. Waxaana weerar lagu soo qaaday xildhibaanadii la joogay iminka, Axmed Cismaan Waaberi iyo Liibaan Axmed. Waa la dagaalamay, waana qalad. Waxa weeyaan in go'aan gole gaadhay in shakhsiyaad ka mid inta la bartilmaameysadee lagu dhaha hebel oo lagu weeraro dee waa dembi. Tallaabadaasi markii ka socon weyday, haddana wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo, tallaabadaasi markii ka socon weyday, haddana wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo dacwo soo qorta oo soo dacweeya xubnihii go'aankaa gaadhay dee. Waa tan caddayntii. Waxay ku socotaa maayarka degmada Boorama, waxay ku socotaa barasaabka gobolka Awdal, waxay ku socotaa taliyaha qaybta. Waa dad aan ku jirinba golaha deegaanka, go'aankana shuqul ku leeyihin. Ujeedka laga lahaa waxay ahayd dee sida dhaqanka uu ahaa awal, golo deegaano barasaabka hoos taga iyo waxan oo u handida dee oo amaradooda joojin kara go'aankooda inuu sameeyo sidoo kale doonayay. Oo kaa dacwadda halka ku qoran waxay ku soo qoreen dhinacaasi: ma guddoomiye, go'aanka soo baxay naga hor istaag, naga hor joogso ayay ku soo qoreen, oo sharci darro. Wuu ka gudbay taasi. Markii u socon weyday, wuxuu isku dayey inuu isticmaalo awoodda dowladda, isagoo barasaabka iyo taliyaha qaybta isticmaalaya. Waxa uu ka sheekiyey shaambadda iminka ka sheekeynata. Haddaba waa go'aankii. Waxaa lala yaabo ah go'aan hor yaalla oo uu og yahay isagu, waxaa ku taalay shaambadii duuftiisa, inuu inta saldhigga taga, taliyaha saldhigga barnaamijka soo xidho dee. Jawaabtaa ku siinaa taas ilaa wasiirka arrimaha guduhu og yahay, loogamana hadhaya, ilaa madaxweynaha la gaarsiinaya. Ugu dambayn wuxuu soo gaadhay inuu awood isticmaalo, xafiisyadan xidhaya. Askarta joogta halkan way og yihiin, xafiisyadan la xidhaa yidhi. Xafiiskan ku shaqeynaya duruuftiisa kaga soo sheekeeyey iyo san kusoo samaynay dee. Waxaa la doonayey in goluhu noqdo sidii golihii hore Uu ahaan jiray oo albaabka loo joogsado dee, albaabka loo joogsado. Taasi horta annaga waxaan sheegaynaa mid ma aha dhaqanka ayaga adde. Annagu meesha gunadaydu ma ka qaadana, laaluushna ma qaadano. Go'aankana ama imaam ha khuseeyo, ama nin garsoore ha khuseeyo, ama badhasaab ha khuseeyo, ama taliyo qeyb ha khuseeyo, waxa weeyaan dadka tabashadaa qabay xaq waxay u siinay oon u samaynay foomam ay ku cawdaan oo nidhi kaalaya. Way soog yihiin dee, magacaantooda sheegi maa, suuqay joogaani. Halkan kaalayaan ku nidhi, haddii qalad ku jiro annagaa idin qancinayna. Ani oo shakhsiyan idinla hadlaya, waxaa xaafadda igu yimiday dee qoladaa cabanaysa oo weliba wata maayirkii hore degmada Boorama, maayir Maydhane. Fursad bay ahayd in maayir ay wataan. Horta waan ku qanciyey iyaga, inaan qancino diyaar baan mar kasta u nahay. Laakiin intaasoo jaranjar waxaa looga faa'iidaystay dan uu ka lahaa maayarku oo uu qayb ka mid a qaybtaas dhulkaas dacwaddaa isku haysta uu qayb ka mid ah dana gaara oo dee ama lacag ka qaatay ama faa'iido kale uu ka raadinayo ay tahay dee. Maantana halkan waxaan ka caddaynaynaa in go'aankaasi ay yahay ansax, dadkii lahaana ay qaadan karaan, sharciguna uu sheegayo 15 maalmood gudahood inay kusoo saxeexaan. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waan la wadaagaynaa, wasiirka arrimaha gudahana waan la wadaagaynaa. Taas horta qodobkaasi saasaan dadka uga caddaynayaa sida uu ka yimid shaambadaasi iyo sheekadeedu. Qodob labaad baan jecelahay in aan isna ka hadlo. Waxa weeyaan, waxaad maqlaysay maalintii dhaweyd xildhibaan lagu dhex aflagaadaynayey meesha dhexdeeda oo le waa xildhibaan qaawan, waa noocaas. Xildhibaan Axmed Kheyre waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, xaq buu leeyahay, dastuurka u fasaxay xorriyatul qowlka marka koowaad dee inuu hadli karo dee, waa muwaadin. Mar labaadna waa mudane ka tirsan golaha deegaanka oo dadkii maayarka doortaya, wuuna dhaliili karaa. Dhaliisha waxaa looga baahnaa maayarku inuu ka jawaabo. Wuxuu ku dhaliilay inuu fadhigii qaban kari lahay. Runtii waa beenbaa, qoraalkii fadhiguu yaalaayay. Wuxuu ku dhaliilay inuu qorshayaashii fulin waayey. Waa runtii, annaga golaha iyo isku mid maaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyuhu mas'uuliyad buu leeyahay. Golaha qorshe sameeya, golaha go'aana deja, golaha guddiga, isaga waxaa laga rabaa qorshe inuu ku shaqeeyo dee, inuu ka jawaabay ahayd. Laakiin waxa ayaan darro ahayd in uu dad soo abaabulo dee oo uu yidhahdo xildhibaan Axmed Kheyre u jawaaba. Waxa ayaan darro ahayd inuu xildhibaanoontu kaxaysto oo yidhaahdo halkan idinku marka su-aasha la weydiiyo idinku u jawaaba Axmed Kheyre. Horta Maxamed Diiriye oo odaygii noogu weyn golaha ah, oo anigu weliba aan ahaa dadkii isaga doonaya inay maayirka noqdaan, oo weliba aan wax faa'iide ah oo ama aan ku qabin ee odaynimo uun odaygaasi maayirka uun ugu codayo doonayay. Horta odayga waxaan ka xumahay in maalin walba la yidhaahdo xildhibaan u jawaab. Maxamed waxaan leeyahay waan ku tixgelinaynaa, sidaan ku ixtiraami jirnay waan ku ixtiraaminaa. Arrintaasi arrin kuu fiican maaha, arrin golaha u fiican maaha. Waxa aad adigu kuma laguma dooran, maayir baa la doortay. Maayirku ha ka jawaaba dhaliilaha loo jeedinaya dee. Laakiin waxaan Maxamed leeyahay arrintaasi ka waantow. Qodob saddexaad baan isna meesha ku jiray oo jecel inaan ka jawaabo dee. Maayirku wuxuu muujinayay in horta cagaha ay jiidanayaan golaha deegaanku. Golaha deegaanka cagaha ma jiidanaya maayirka. Golaha deegaanku hal sano shir jiraad ma qaban dee. Maantaa noogu horreysay. Maantana xafiiskayga waxaan ka jawaabtan ka celinaynaa xafiiskayga gudihiisii. Waa halkii looga baahnaa maayirka inaan kula xisaabtano, waa halkii aan ku shaqaynaynay. Mid baan dadweynaha jecelahay inaan u caddeeyo dee. Horta gudoomiye cagaha ma jiidanine, gudoomiyaha cagaha waxaa jiidanaya howlo siyaasadeed dee. Dagaal siyaasadeed ayaa dowladda hoose ka socodee, dagaal siyaasadeed oo qeyb laga yahay oo mucaarad qeyb ka yihiin. Annaga muxaafid iyo mucaaradba waan ka soo baxnay xildhibaanadeedu. Qofka golaha deegaanka guddoomiyaha ka waxaa loo baahan yahay inuu mucaarad iyo muxaafid ba isku wado. Xildhibaanada halkaa fadhiya wuxuu u yaqaanaa xildhibaanada xukuumadda taageersan dee. Isagu dee siduu u fikra dee, tallaab wax fara badan oon dee isaga kula xisaabtami doono oon hor keeni doono baan ayaan haynaa oon iminka warbaahinta uga sheegin dee, oo si gaara uu noogu taargetgaraynaya annaga dee. Waxa halkan dagaalka uu ku jiraa wuxuu qayb ka yahay dagaal abaabuloo dee ku jiqsay wixii la odhan jiray oo xukuumadda lagu jiqsinayo dee. Waxa qayb ka ah ku jiqsiyadaasi la samaynayo in lacagta dowladda hoose resourcekeeda dee loo isticmaalo dee abaabul ka dhan ah xukuumadda. Waan ognahay anuguna dee oo imageka xukuumadda lagu dilayo. Horta annaga waxaan ka tirsannahay, marka aan dadka dadweynaha u sheegayo, Golaha deegaanku qodobka 110aad ee dastuurka sheegay waa xukuumadda ka mid ah. Waxaanu ku shaqeynaa qorshaha qaranka, waxaanu ku shaqeynaa siyaasadda qaranka madaxweynuhu hogaaminayo. Marna kama bixi karno. Marba se xukuumadda iyo dowladda dhexe noola shaqaysana, tallaabadayadu iyo waxqabadkaygu ayuu hore ugu dhaqaaqayaa. Tusaale waxaan idinku siinayaa, markan meeshan aan nimidnay annagu, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noo soo wada daayay lacagtii labada 12.5 ka ahayd ee degmooyinka la siin jiray dee, oo golihii hore nasiib u helin dee lacagtaasi ee kabka ahayd, oo weliba saddex kab oo doorashada darteed mid u xayirnaa aan helnay. Waa waxaan maanta waddooyinka u samaynay dee. Isaga looguma baahnayn inuu dee siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo golaha deegaanka kala saara dee looguma baahnayn oo uu yidhaa anigaa qabtay iyo anaa isa sameeyey iyo anaa isaga inteere mas'uuliyaddiisa inuu ka hadlun bay ahayd. Marka waxaan sheegaynaa warbaahinta wax cagaha jiidanaya ma jiree. Meeshan cidda cagaha jiidanaysa xaggan xafiiska ma joogto, meel kale joogaan, dibadday joogaan dee. Kuwaasaa la xisaabtami dee. Ugu dambayn dee nooga baxaya qodobka u dambeeya sheegaya, waxaan leeyahay guddoomiyaha waxaan u sheegayaa, fariin baan u dirayaa dee: haddaad wareegayso ama xaflad qabso ama meelo kala tag ama golo eedee, xeer hoosaadkaasaan leenahay, kaasaa la isku dhaqaa golaha. 13 xildhibaan, walaa taliya, walaa waxaad u tagtaa muxuu ahaa xeer ilaaliye, walaa bara saafka gobolkaad u tagtaa, walaa taliya, cidina halkan iman mayso. Kaasuunbaa 13-kayga isu dhamaaba. Madaxweynena soo faragelin maayo. Kaa uunbaad ku qasban tahay aakhirka inaad timaado. Maantana waxaan u sheegayaa dee Liibaan waa dadkii doortay dee ee ugu dhawaadii waxba ina boorka isku qarin. Maarku boorka isku qariya maaha. Arrinta uu ka hadlaya waa isla xisaabtan. Isla xisaabtan uu ka sheekeynayo, isla xisaabtanka qoraalkaan ugu sheegnay. Annaga waxaan leenahay fadhi furan wax lagaa dee. Fadhiga furan baa ugu badan fadhiyada qabana dee. Fadhi furan waa fadhi ay warbaahintu ka soo qayb gashay. Anu ma arag isla xisaabtan golihiina la diidan yahay, warbaahintiina la diidan yahay, waxaa isla xisaabtan loogu yeedhi karo ayaa la yaab leh. Annaga warbaahinta channel aan fariinta dadweynaha u marina weeyaan. Dunidan live-ka lagu jiro maanta ee qof walba mobilkiisa ku duubay dhacdada dhacdade yaa in golaha deegaanka waxay ka sheekaysanayaan dadweynaha ay matalaan gaari weyda, horta waa ayaan daro oo markii hore nagu jirtay dee. Marka hadduu isla xisaabtan rabo, isla xisaabtan furan baa la qabanayaaye oy warbaahintu qayb ka tahaye, kaa kaalay, kaasaa laguga xisaabtami. Ciddii kula xisaabtamaya waa annaga, kaasay dadweynuhu dhegaysan waxaad qabatay iyo wax kale, laakiin been documentary iyo wax kale ha sheegin. Aad baad mahadsantihiin.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.